Arooska habeenkaas ka dhacay, farxaddii ay ku bilaabatay in aysan ku dhammaanin oo dagaal uu kusoo gabagaboobay. Dagaalkaasi maadaama goobjoog adi ah u ahayd, maxaad ka ogtahay, Saabrinay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walbo aad joogtiin, waxaa idin leenahay waxaa idin tahay wanaagsan. Yes.
Yes.
Yes, of course dheh, Sabrina yaqay ya.
Asxaabta.
Adi maba ila socotid miya? Ani systemkayga dhan waa FMK, ma bahaysid?
FM kaaga maxay?
Hor telefoonkan aniga saan loo duuwayo waa nacay, mugtay saaxa wey. Wallahi enjoy. Daraad dhaweed waa iga dhumay. Ho kan meel idhigyaa isoo xasuusi yuusan iga dhumaya. Daraad dhaweed telefoonka iga lumay, taxiyan ugu tagay. Alxamdulilah, one day iga maqnayo waa hele iPhone 16 Pro. Ka waran haddii iskaa dhumo?
iPhone 16 Pro, alla nafta ku jeclaa.
Ma ooyileed adin sheeg?
Alla nafta ku jeclaa.
Ma oyleed?
Maxaa ooyo, dhulka isku garaaci lahaa.
Wallahi saaxiibayaal, taxiyan ugu tagay, one day yaas iga maqnaaya. Ilaahay aan tugay, salaadaan dugti. The next day ninkii yaaba iga qabtay, war telefoonka waa ku hayaa, kaaliyo dhahay.
Ama
Adduunka fiiri, alxamdulilah, Ilahay mahadis leh.
Ana iPhone 11 wataa, ama ka xadaaba.
War waxba ha iga xadina, caadan ku siinaa diirad walaashayaa tahay ma waadan, laakiin ani waxaa isticmaal haddin ku siiyo.
Caadi waaye, maxaa waa helay.
Haddana sidoo kale mikrofoonkigaa iga dhumay, ma fahamti? Mikrofoon islaameedan isticmaalayna. Hadda maxaa ku suran? Hadda maxaa ku suranaan ku dhahay?
Xaaladda way ka xun tahay, wax ku suran male microphone.
Yeah, aniga telefoon wax lagu duwayo waa nacbanahay akhay.
Iska tufa.
Daraad dhaweed telefoonkaa iga lumay, haddana mikrofoonka iga lumay. Meel aan dhigi lahaa hadda meeshaas waa lahay. Ilaa waa mikrofoon fiican ii sahal.
Microphone,
Bini aadam le tuktuk wareer waaye.
Binaadam tugtug warar maa Ilaah ku sahlaaye.
Haa, niyo. Diyaar waay, diyaar waay, iska soo gadanaa mid kale cusub, inkastoon ka jeclaa inaan helay. Iisoo duceey si aan u hela, okay?
Insha Allah khayr.
Because saan waa necbanahay, dhibaata waaye, no.
Aadi microphone aa haystaa, camera haystaa, alxamdulilah dhicilaa bahlaas haysanin.
Wallahi runtaada waaye, alxamdulilah, laakiin saanaan nacbanayaan ku dhahayna.
Waxaa haysatid Ilaahay ku mahad cel, dad baa jira oo haysanin.
Dhib waay.
Anaa ka koo ee camera ma haysto, wax ma haysto, telefoon ma haysto, microphone ka fikire.
Diyaar waaye, enjoyankaa dhigaa.
Ruush waraa.
Kaamirada oldii mukusiinaa ma isticmaala, laakiin ma shaqaysato waa idin naftirkeedaba.
Wallahi dhaweysiine.
Wallahi Maxaa taa kaamirada tan oldiga, laakiin Canonka ma aha.
Eh.
7D waaye.
Ana kana jeclaa kaba siine.
Kan enjoy waay, kan imaana lahayn gudoomiye bocle anaga dhisi. Thank you so much. Kaamirada ugu shidan waaye Malaysia ya. Ma waalan tahay, enjoy.
Masuur gishid, mac salaamo.
Waa ka dambeysaa ma waa xabadan.
Tutosis xataa ma baantida ku dhahay filter geli.
Alxamdulilah.
Carar iyo shib iska dheh.
Waraa Saabiriin.
Dhaac oo ku
Waa iga waaleysaa, waa iga waaleysaa. Hadal waxaan ka hayaa maalinaan sawirka qaaday, sawir hadda kore laiga qaaday iyo sawirka enjoy iga qaaday, farqi weyn u dhexeeya tiri.
Haa, wallahi.
Caadi maha.
Dadka qaar masuul makee kaa qaadanaa lugta kaama naashnaashaan, kaamiradan ayadaa banaan naashanba.
Si walbo ay ahaato, waxaad wada ogtihiin saaxiibayaal in xalay arooskii Maleeshiya si aan loo baahnayn uu ku dhammaaday. Waxaa jirto dadyaal fara badan iskaaga daba hadlayaan, dadyaal fara badan FM yaal khaldan iska tabinayaan, qaababyaal fara badanna wax usoo gudbinaya, balse xaqiiqada jirta ayaa ah qof alaala qofkii meesha joogay ayaa ka sheekayn karo, ka warbixin karo, wax un ka dhihi karo. Horta haliga raali noqdo, aniga arooska waa ka casuumanay naftirkeeya, inkastoo aan tegin, sababtoo ah gaarigii aan la soconay, ani, Muhanad, kabitaana Imaan Amiin Bolonyo iyo Axmed Saalax ayaa gaariga highwayga noogu halaaway. Micnaa makhaadirta Ilaahay manoo qornay. Channelka Imaan Amiin ayaan soo dhignay anagoo meeshii u socon oo zafni noqonay, sax?
Haa, zafni ma noqdeen.
Ha, gaarigii naga halaaway, waqtigaaba noogu dhammaaday.
Ay, Allah.
Meeshiina waxaan loo baahnayn ayaa ka dhacay. Haddaba waxaan doonaynaa in aan ka wareysano goobjoogaha weyn, the one and only Sabrina in the building. Sabrina.
Queen, hi.
Diyaar?
Allo, allo, ku jeceliyaa.
Oh my God, Sabrina, caadi watid.
Hewa.
Waayahay Sabrina, horta ugu horeyntii oo kusoo dhaweynaa. Ani saas ma ihi mogtay dadka oo YouTube kusoo dhawaa oo YouTube kusoo dhaw dhahay.
Aniga YouTube-ka anaa iska leh, waa ka dhex dabaashtaa.
Aad iyo aad.
Waana kasoo dhex muuqdaa.
Aad iyo aad.
Oo badanahay.
Aad iyo aad.
Dhib ma leh.
Yes, si walbo ay ahaato, waxaan doonaynaa wax un inaan kaa wareysano oon kaa weydiino oon kaa ogaano. Dad yaal fara badan FM khaldan iska tawinayaan ayaan arkaa, haddii ay noqoto Snapchat, TikTok, Facebook iyo YouTuberba, laakiin ishaa macalin ay hadlay, seeing is believing, saas ma?
After you see, you see what you believe.
Yes, markaas kadib waa ka hadli kartaa ma?
Een waxaa aragtida ka hadli kartaa.
Yeah, exactly. Sabrina, su-aasha ugu horeeya aan ku weydiinayo waxaa waaye, arooska goormee tagtay adiga?
Okay, aniga horta koo arooska invite bay ahayd.
Si fiican.
Waa lisoo casumay, invitationka waa lii keenay, maasha Allah. Arooska waxaa aaday waqti, yani mar horaa lisoo casumay, laakiin waa ka daahay, ma fahanta? Waa ka daahay. Shantii eed inaan tagno, laakiin waxaa aaday like 2 saac, 3 saac meelahaas.
Oh, 8-ka aaday.
8-ka aaday.
Si fiican aan ku fahmay.
Meeshii 8-ka balanta ahayd waxaad aaday?
May, 5 meesha balanta ka ahayd, 8-ka aaday.
Okay. Laakiin Soomaalida kule balan male, maxaa yeelay meeshii 5ta lagu dhaho.
No, because waxaa waaye gabdhaha waqtiga qaatan. Inaa islabistid, Isdhaqdo.
Laakiin okay. Okay, Saabrin, midaan ku weydiina waaye, haddii arooskii lagugu balamiyey taariikhdan ay ku qoran tahay 5-ka in la aado, gabdhaha culeyskooda ayagoo ka warqabaan.
Dee aniga waa inaan shashaaneen hadde, waa inaan isdhaqnaa, iscadeynaa.
Aan ku dhameeyahe, 5tii maadaama aad tahay walaasheey, ma lagu baahneyno, ma wanaagsaneyno in la sameeya before, like 3-ga ama diyaariska inaad bilowdid?
Wallahi, trust me, 3-ga maan 3 saac subaxnimo soo kac, bilaawiska aan bilaabay ilaa waxay ugu qaadatay ilaa 2 saac, 3 saac weynimo. Dee dumar baan nahay hadda, inaa is carafsino, uunsi shidano, catar isku shubno, korka la dhaqdhaqo, ma fahantay? Jah.
Dhibka ma yara, dhibka ma yara. Ilaahay ni gargaar, wallahi waa dhibantihiin dumar.
Waqti qaadanaya la soo talaayo, Ilaahay macbudkay waqlaaya. Dacweynihiyaa la qaadanaya, scrub diyaarso, wax diyaarso, suniyaasha sameyso, makeupka ka fikir, inta ka carar, makeupka soo aad, iclaanka soo marso, war waa qarash socda gabdho.
Ilaahay ni naxariista, dumaro waa dhibantihiine. Waayahay, markii aad saacadda 8da ama markaa meesha soo gashay, jawiga hoolka siduu ahaa?
Wallaahi uu bilow talaa horta ko aroos miyaa, aroos miyaa?
Kaale aragna.
Aan soo galaayo maahane, yaa la soconi horta, sug sug, soo xasuustaa, wiil ay la socday. Maxamed ay la socday, waa taqaanaa mo?
Si fiican, si fiican.
Ah, Maxamed ay la socday, Galmeedla ay la socday, isoo qaaday. Galmeedla aniga xarakeeneen aan ku dhahay kapal camal oo soo galnay meesha dhac.
Jawigana yacni enjoy u ahaa.
Jawiga soo enjoy u ahaa oo u shidnaa soo dhaweynta quruxda badan aan ku dhahay dhabtan kasa soo saarana. Ani galmeed waxaan isku soo jiray kapalan sacdaa ka bilaabata.
Okay, Sabrina, waayahay, jawiga oo meesha aad kusoo galaysay, yani hees caadi maa liskaga ciyaaray mise kale yani waxaa socday macnaha?
Wallaahi hees reer Xamar shibka dheh, Sharma u badnaa horta, Sharmaa ka dharge xalay.
Sharma Boy anaa ka maqnay.
Sharma Boy.
Sharma Boy legendkayga waaye, saaxiib.
I trust me. Sharma Boy iyo
Waan ku raaxaystaa jabkooda.
Iyo Moha.
Adigaa jabiyey qabkooda.
Haa.
Kuwan kumaba raaxaysta qaabkooda.
Shib iska dheh, Sharmaa ku raaxaysta xalay.
Jibsiba ii gadido.
Video yaal waxaa iska soo duwaya ku dhahay. Shib la iska dheh.
Horta aan kaa dabageeyo, horta aan kaa dabageeyo. TikTok horta waxa walba la soo dhigay. Waxaan arkay adigoo leh lee ilaaha illallah, maxaan kugu tilmaamaa? American girl, Indian girl, Somalian girl, African lady, saa u dheelaysay, saa u niikinaysay.
Aniga Meel kasta ku jira.
Bisinkiyo adi iyo waxaan arkay enjoyga kale Saalax Jiji.
Maya horta.
Saaxiibey, sug sug sug, saaxiibey, horta ciyaartaasna ma kugu dugneed ade?
Aniga waa u dhashtay, dhiiggay wax badan ka buuxo. Dadka way wareereen, TikTokay galaan, tan Hindi miya, Soomaali miya, reer Xamar miya, Ethiopian miya, Maraykan miya, waa wareereen, iska wareera dheh.
Horta heesaha iyadoo lama mootinaya arkay, heesta ku ciyaaraysa intay eed?
Ah, Daisy Boys, Daisy Boys.
Bismillah. Okay, hadda hal mar ma noogu tuuri kartaa?
Daisy Boys, I love that song, but
Ina lagu daara leh waay ma?
Maya, waxaa dhacday anigoo Saalax JJ waa og yahay macalin, yani TikTokay waa ogtahay, no, waa videoya lasoo dhigaa.
Si fiican.
Video aan jirto aan JJ kasoo qaatay.
Si fiican.
Isku daray, yani dheel oo hees isku same hees eh waa qabtay, waa isku daray.
Laakiin TikTokada maxaa soo dhigay?
Waa isku dheji.
Views badanaa heli leedahay.
Markii isku dheji kadib, dadka dhan waxay ka soo codsadeen inaa JJ video la sameeyo.
Because waxay la yaabeen sidaa dhish isku helaysin.
Ah, so waxay dhaheen video soo duub, soo dhig. So marka JJ, Saalax JJ ma ogeen ani arooskiina imaaday.
Okay.
Waa gartaa?
Yani qofta uu la dheelayay bini'aadi ahayn maba oga.
Maba ogaba, because markaa soo galay, lugta soo saaray oo markaasaa haya dhaa magtahay has wuxuu soo fiiri, hay tiina intay kaaga imaada, isdhaa saaca male ti iwaaleys intay kaaga imaada, isla markii iskala qabsanay meesha. Markaas markii oo xaafadan tegayso waa wuxuu yidhi, nayaa waa iga raaysa, way yidhi, waa iga dhalis, gool baa iga dhalisay, jaaskiita kugu qarsanaayo, way dhahay. Markaas xaadda hadda ka bacdi soo balansana.
Waaya, hal midaan ku weydiinaa. Xaflad aroos ah oo laga bao oo ciyaar dancing haddii timaado, qof Maleeshiya xilligan hadda la taagan yahay kula soo barbartami karo rag iyo dumar ma tilmaami kartaa? Oo ay isdhihi karta, alla qofkaas ma gaari kari, ani waa igu heestaa ama?
Naag isku kalsoon baa ahay, ma fahanteen? Qof allaa qof kira oo soo bixi karaa ama Saalax JJ ahaado ama meel walba ahaado.
Oo xaflad walba aroos ka dhacaysa. JJ-gaas waa
Soo baxa dhe, soo baxa, soo baxa dhe, soo baxa dhe, idinkoo badan. Maya, kaas saaxiibaan ahay, waraa Saalax JJ legend.
Maya. May, waxaan ka wadaa ciyaartiisan ka wadaa inas bos kugu rixa ma laga yaabaa? Adba inuu kaa horeeyo macnaha.
Trust me, aniga I don't think qof inuu gees geli karo. I don't think Americana ahaato, Hindiya ahaato, Soomaaliya ahaato, wixii walba soo qaata, Ethiopian xataa soo qaata, dhaanta soo qaata xataa waan i ciyaaraa aniga.
Intee kasoo baxday walaalay? Everything.
Haa.
Waa naag laandheerada oo banaanka dansiya ka soo
Queen of dancing.
Queen of dancing lagu bixi waaye.
Wallahi.
Waxaa kugu qoran Queen of Sami, khalad waaye. Queen of dancing waa inaa baxsataa ya.
Wallahi dad badan baa idhoo commentigeyga.
Arooskaas horta si aan caadi ahayn u kala kicisi.
Horta ko shib iska dheh saax jejiyan ka naxsaday, dadka kale iska dhaaf.
Wallahi enjoy waan arkaya dadka kale ciyaarayeen, heesa ay ku ciyaarayeen waxay ahaayeen meeday ahaayeen, waa wada dansanaayeen.
War.
Laakiin qaybtiina markii la soo gaaro oo dancingkiina.
Wallahi social media gacanani taagan videoga, laakiin se usoo duubteen.
Sug sug, arooskeyga ada maayan cid kale migu casuumay, ada iyo groupkaaga yaa.
War ani group ma qabi, ani keligee ahay, naag isku filan ahay.
Maya.
Khalaas.
He, ada kaligaa maa dheelehe adi?
Ani dadka inaa Training siiyo waaye dee, dadka qaar ciyaar ma kasaayaan, waa inay training qaataan.
Ani inay kala kicisaan rabaa maalintii arooskeyga. Okay. Si walba ay ahaato, su-aasha kale aan weydiin doono waxa waaye: arooska ugu horeeya ee Maleeshiya ka dhaco aa ka qayb gashay miyaa, mise aroosyaal fara badan oo kala duwan ayaad ka qayb gashay?
Yacni aniga arooska ugu horeeya maaha niyo. Aroos waxaa jiro Malaysia first time markaa imaanayay aa tagay oo badan. Laakiin arooskaaseeta aroos shible iska dha waa aaday. Arooskaaseeti waxaa gabar baa ka ahayd aa malina diyaarinaysa, gabar saaxiibteeda ah.
Si fiican.
Aad diyaarinaysay. Anigoo guriga iskaga joogo oo iska deganoo hees iska duuduuwaayo, dhaqab bay siiso. Arooskaaseeta aroos la mid ah weligee Malaysia kuma arkin. Dhab bay soo siisay, kaas waxay tiri, "Iyaa sas waa u jaasi kartaa, haa, waa inaa hoolka ku furtaa." Video way yaallaa malena, YouTube lasoo dhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
So arooskaaseeti aroos ah kow ka qayb galay ahayd Maleeshiisa u imaado oo shidan oo kala kacsan. Ka badanna waa aaday. Laakiin video sas ee ama ciyaara meela ka ciyaara waa laba aroos, arooskaas ugu horeeya iyo arooskaneeti.
Si fiican. Waayahay, farxaddaas iyo damaashaadkaas iyo baashaalkaas markii aan kasoo gudubno, waxaynu wada ognahay in xafladdaas arooska habeenkaas ka dhacay farxaddii ay ku bilaabatay in aysan ku dhammaanin oo dagaal uu kusoo gabagaboobay. Dagaalkaasi maadaama goobjoog adi ah u ahayd, maxaad ka ogtahay, Saabrinay?
Ah, horta koo wax walba dhacaayo xagga Ilaahay ku qoran yahay. Xafladda way qurux badnayd, aad iyo aad bay u shidnayd, laakiin waxaa sida Ilaahay ka qornay, ma fahantay? Dhanka Ilaahay ka socotay, ma qorneen inay si qurux badan ku dhammaato, but maasha Allah, aroos aroos laga yaabi u ahay, ma fahantay? But qadarna Allah, like naxariisaa dareemayaa gabarta ama aroosada ama xafladda waxaas ka dhacay wax qalad ahaa, wax qalad waaye in dhanka Ilaahayna uu ka qornaay.
Aad iyo aad.
Qof walbana wuxuu jecel yahay, gabar kastana hamigeeda oo yahay inuu arooskeeda kala kacsanaado, ay farxad ku bilaabato eena farxad ku dhammaato.
Aad iyo
So inkasta xagga Ilaahay ka qornaay, dhib ma leh. Xafladda way shideed horta, been ma sheegay, waa enjoy gareey ani waa soo ciyaaray.
Aad iyo aad. Laakiin gadaal ay ka xumaatay, yaa.
Gadaal bay ku xumaatay. Qadarin Ilaahayna ahayd, waa qornaay.
Waa dareemi karaa Sabrina saa wax u sheegtay waaye xaqiiqatan, because gabar walba maanta maalinteeda in laga khaso, laga dhibaateeyo, mugdi laga geliyo ma jeclaan lahayn. Qof walba adi haddii daawanaya maanta ma jeclaan lahayn maalintaada inaad zafani noqotid, balse haddana waxyaalaha aan samaynayn ama dhacayo way ka awood badan yihiin, wayna ka weyn yihiin waxa sare xaggiisa ka imaanaya. Mar walbana waxaan jeclaan lahaa in sumcadda Soomaalinimada in la wada ilaaliyo. Wadankan waana soo dhaweeyey, qof kula hadlaayo, qof madaxa kaa galaayo ma jirto. Qof walba micnaha ha i taawanin, ma ku taawanayo. Waxyaalaha loogu neceb yahay inta qofka jooga uu ku dhaqaaqo waa public fight, oona xarig laisku gelinayo, yacni dembi weyn ay ka tahay. Xeer waxaa ku dhowaanaya in wadankii lagaa tarxiilo. Public fight aaday u nacban yahay. Ayaga ma kula dagaalayaan, saa ma kuu fiirinayaan, saas ma kuu fiirinayaan, laakiin maalintii dagaal aa bilowdid oo madax ka gal aa samaysid waa maalintii kugu dambeysay wadankan inaad ku noolaatid. Hadda sumca madara waay dee, dad Soomaaliya halkaas isku dagaalooya, booliis iyo askar loo wada wacayo, waa qaab daro felalkiiya gelay dhibaata waaye. Marka halaga digtoonaado waqti walbana. Waxaa fiican wanaagsan in aa wanaag meeshan ku wada joogtiin, si sharafna aa ku noolaatiin. Waddanka waxaan ugu soo cararnay dagaal. Halkan haddii dagaalkii aan u keeno ummadii kale oo ammaanka iyo nabadgelya ku wada noolaayeen, waa inala yaabayaan, waa maxay dadkan ay leedahay, waa iska riixeynaa. Marka tarxiil ma rabnay, walaalayaal. Waddanka waxaan doonaynaa inaan nasaf iyo sharaf iyo karaam iyo cizi aan ku wada noolaane. Buuqa naga yaraya, saaxiibayaal, saas soo maha?